Waxaa la idhi nabadi taallo ayuu nimbe laba nin leegyahay. Marka nabad wax ka muhiimsan ma jiraan. Waxaan leeyahay nabadda qaata, saa u noolaataan.
Halkanna marwadii baa ila socoto. Eeg, kamay hadhin meesha ilaa khayryadan u soo qaatay, way ila dabaaldegaysaa, quluubtay ku nooshahay moogta.
Waxay madaxweynayaashii ka horreeyey ay samayn waayeen buu Cabdiraxmaan sameeyey. Soonlayna ku xigtaan rajaynaya insha Allah. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay Somaliland waxay taagan tahay.
Markii horena maan ahayn mucaaradkii xajidka ahaa, laakiin waxaan ahaa mucaaradkii xisbigiisa ku daba fayshalaa iyo musharaxiisa oo maanta ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Caawa waan u xabeebnayba Somaliland. Waxaan leenahay markaas Somaliland ay kugu maallay.
Waxaynu haysannaa madaxweynihii ugu qaalisanaa ee nabadda ka shaqaynaya oo ku baaqay inta noloshiisa ka dhiman inuu ka shaqayn doono cimrigiisa nabadda.
Waa nabadda Ceerigaabo waa lagu macaashay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Dahab.
Dee nabadda Ceerigaabo keliya ma, waa nabadda Somaliland oo dhan. Waa wanqalay baa la leeyahay, nabaddaynu wanqalay. Marka waxaan leeyahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nabadda ha inoogu wado. Ciidanka bilayska, ciidanka milatariga, fanaaniinta, madaxda dowladda iyo sidoo kale shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna intii soo haleelaysa ay ka soo qayb gashay oo kala duwanoo rag iyo dumarba leh. Waxaan leeyahay nabadda Ilaahay ha inoogu wado insha Allah bilahi.
Eeg, Ceergaaba si gaara nabadda loo dhigay, dad ba halkaasi ku kala huleelay. Iyaga dadka maxaad leedahay?
Kolley waxaa la idhi nabadi taallo ayuu nimbe laba nin leegyahay. Marka nabad wax ka muhiimsan ma jiraan. Waxaan leeyahay nabadda qaata, saa u noolaataan. Wallaahi anigu weligay ma mucaaradinba, anigu mar walba qaranka kii joogaana waa madaxweynihii dalka, waana madaxweynahaygii. Marka waxa weeyaan markii horena maan ahayn mucaaradkii xajidka ahaa, laakiin waxaan ahaa mucaaradkii xisbigiisa ku daba fayshalaa iyo musharaxiisa oo maanta ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa alxamdulilah wallaahi.
Shacabka Somaliland iyaga maxaad leedahay si gaara?
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay waxa wax lagu yahay waa dalkaaga iyo dadkaaga, dalkiinnana ilaashada sidaa dad adduunka looga yaqaano aa u noqotaan.
Daawadayaal, habeennimadana caawa fagaaraha kheyryada magaalada Hargeysa waxaa looga dabaaldegayey nabadda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Dhallinyarada caanka ka ah TikTok ayaa garabkayga taagan. Indho wala ugu horre waan kugu soo dhaweynaya Saab TV. Halkan baynu ku kulannay oo loogu dabaaldegaya nabad. Bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi horta Saab TV waan ku dhowahay walaal. Dareenkaygu caawa lamama soo koobi karaba. Waa anigaa calankii xidhan. Halkanna marwadii baa ila socoto. Eeg, kamay hadhin meesha ilaa khayryadan u soo qaatay, way ila dabaaldegaysaa, quluubtay ku nooshahay moogtahay. Nabadda waxa weeye waa mid lagama maarmaan ah. Sanaag, Somaliland, Sanaag nabaddeedu waxa weeye waa gobolka horta awowayaasha oo waa halkii nabadduba ka bilaabantay. Dee waxa weeyaan iminkana dee jawiga Somaliland waa jawi degan, aqoonsigiina in lagu dhawaaquun baan sugaynaa. Dee waxa weeye boqolaal hooyooyinaa soo baxay, boqolaal aabbaa soo baxay, boqolaal carruuraa soo baxay, boqolaal dhallinyaraa soo baxay. Caawa waan u xabeebnayba Somaliland. Waxaan leenahay markaas Somaliland ay kugu maallay.
Waxaa wax la helayaa oo marka nabad la hela wax walba la helaya, oo dhaqaale la helaya, oo caafimaad la helaya, oo waxbarasho la helaya. Waxaynu haysannaa madaxweynihii ugu qaalisanaa ee nabadda ka shaqaynaya oo ku baaqay inta noloshiisa ka dhiman inuu ka shaqayn doono cimrigiisa nabadda. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa inaad qaadatid go'aanka geesinimada leh ee nabadaynta iyo bulshadaada inta dhiman inaad u shaqaysa, ugu shaqaysa inay nabada ka dhex dhalato. Waan ku faraxsanahay maanta inay Hargeysi nabaddii bogaadinayso, hambalyaynayso, shacabka tirada leh ay iskugu soo baxeen inay taageeraan baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa nabadda iyo nabadda gobolka Sanaag ka dhalatay.
Somaliland oo socotay oo caalamkii hor fadhiisatay baan arkaa. Dee Cabdiraxmaan Daacadna waxaan leeyahay lala shaqeeyo. Warbaahintana waxaan ka codsanayaa wakhtigii la fadhiisanayay maaha, dee waa wakhtigii kor loo kacayay ee Somaliland la buunbuuninayay. Markaa buunbuuninta Somaliland inaad ka qayb noqotaan baan rajaynaya. Wallaahi nabadda Ceerigaabo waxay madaxweynayaashii ka horreeyey ay samayn waayeen buu Cabdiraxmaan sameeyey. Soonlayna ku xigtaan rajaynaya insha Allah. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay Somaliland waxay taagan tahay wakhtigii iyada dadka ay u baahnayd. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay Somaliland ku soo noqda, waan idin soo dhawaynaynaa, gogol nabadeed baanan idiin fidinaynaa insha Allah. Maanta Somaliland meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Kuwa xaggan joogee waxaan ku idhi nabadda halkaa ka sii wadana waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin.
Waa nabadda Ceerigaabo waa lagu macaashay.